Ilaan iminka haddii qof magafa uu meel ku haysto oo magafii ka soo hadalsiiyo qofki waa la garanayaa dee lambarkii qofkaasaa dee taleefonkaasaa dee la dabagalaayo wax lagu baadha. Taleefonkii laga soo hadalsiiyey hadeer baa intaan noo iman baa nin arrinkaa sheegayeybe taleefonku ka soo hadlaya ee lagaga hadalsiinayo. Ile marka nin kaa maqayo godobi kaa maqan tahay, godobtu gurigaaga xitaa hadday gasho waa inaad kala soo baxdidii. Ninkan ka hadalsiinaya lambaradan ka hadlaya ee wacaya iminka aniga reer Laascaanood nin igaga dad badan oo Ilaahay abuuray ma jiraan malaynayo. Isaaqi 350 qof oo aanu walaalanahay oo habaryaraha iyo abtiyaashayaabaa jooga ay dhaleen. Ina Bootan haddaan si kastoo waasho taleefonkiisa in laygu dhiibo lagama yaabo. Ninka ka soo hadalsiinaya ee halkaa ugu tegaya ee taleefonka xidhiidhka alla leh waa ninka haysta. Ninkaa maxaa loo qaban waay? Haddii sharci jiro oo dowladdani ay wax doonayso oo dadkan loo shaqaynayo oo sirdoon baa jiro oo wax waliba way jiraan, qofka la xidhiidhi karaa waa qof uu xidhan yahay. Maxaa dadka wax looga qaban waaye, tooshka loogu ifin waaye, ee weliba reerka laftiisa loogu tilmaami loo odhan waaye kuwa haystaaba waa kaa de waa kaa ka hadal siinaya, hebel baa soo telefonkiisa uu ka soo hadla? Anigu waxaan odhan lahaa in arrinkaa la biyaamiyo. Haddii la biyaamiyo miyaan sidaa qofkaa dembiile aanu ku noqonayn Siciidu oo dembiile ku ahayn? Aad baan ku salaamay.
Horta waxaan filayaa su-aashaadu inay tahay ciddan telefonka ka soo hadashiinaysa in nambarkeeda la helo. Waa yaro complicated su-aashaadu iyo way yaro adag tahay. Waxa weeyaan horta Faysal telefon buu leeyahay, telefonkana gacanta kuma haysto. Telefonkaasi markuu u baahan yahay maaragtay cid qoyska ama la soo hadasho ayaa la soo garaaca, dabadeedna Faysal baa loo geeya simply. Marka dee cidda haysa iyo dee cidda kasoo hadashiinaysaa taasi waa arrin gaaro oo dee maaragtay anigu sidaa aad maaragtay idinku ka tihiin uun baan ka ahay, laakiin arrinkaasi sidaas weeyaan.
Anigu dee waxaan u malaynayaa
Waxaan u fahmay inaad leedahay iyagu isagunbaa soo hadlee, qof taleefon la socdaa uma yimaado dadka uma yidhaahdo waa shirarka soo kuwii kasoo dhex hadlayay taleefanada.
Horta eeg, inaad fahantaa fiican inaad eeg Waxaan doonaya
May. Waxaan ku yidhi Faysal telefon buu leeyahay, telefonkaasaa lagala hadlaa ama uu dee maaragtay
Ka soo hadlaa dee.
Haa dee marka waxa weeyaan wixii telefonkani waa telefon meesha yaallo oo markaa dee Wixii wax kasta waa la marin karaya.
Garab yaalla isaga.
Horta inaad wax fahantaan baa fiican. Faysal markii uu doonayo dee malaa faamiligiisii caruurtiisa inuu la soo hadlo, waa laga yaabaa dee inuu dadka haysta yidhaahdo waxaan rabaa inaan faamiligii la hadle dee phone ii keena. Saasoo kale wuu awoodi karaa, waan qabaa anigu inuu qofku awoodi karo ama markaa wax uu waxa dalbanayo ama dee maxbuusku waan u malaynaya wuu soo hadli karaa dee sometimes. Laakiin waxaa jirta egada xaaladda jirta Faysal ma ogaan karo. Egada waa nin maxbuusa. Xaaladda jirtaa marka xaaladi jirto cidda kasoo hadlaysa ama sawirada kasoo qaada waa xaalad inaga dhexdeenna ah, waa inaad saa u fahantaan. Waana cid cadowga u gacan fudud oo ay cadowga ku wada socdaan. Xaaladaasaa maanta jirtee Faysal nooga soo hadalsii.
Maya, askariga maxbuuska haya.
Xaaladaasaa maanta jirtee balikaadi inaadeer, xaaladaasaa maanta jirtee sawiro nooga soo qaada. Waxaanu doonaa dadka shucuurtooda inaanu ka ganacsano dee inaad saa u fahantaan baa fiican. Idinkuba caqlaa leedihiina, waa inaad caqligiina ka shaqaysiisaan. Marka
Mid kale ku darso welibana, inta lala hadlo qolada meesha haysata ayaa la odhanaya askariga halkaa jooga Faysal ka soo hadashii, telefoonkaana u geey. Oo qolo siyaasiyiin Waa sidaa weeyaane.
Haddaba maxaan micnaheeyaa waa sidaa uun xaaladdu. Bal inan baa rabo Inan baa rabo Faysal inuu wax weydiiyo
Siciid.
Anigu su-aal baan weydiinayaa.
Su-aal baa Siciid weydiinaya isu yarsu.
Isug Horta in yar isuga. Inan yaa iiga degaya waaban soo celin doonaayo. Inan baa raba malaa inuu Siciid Ileeye wax weydiiyo oo gastiga kusoo jira. Biliis, yaa iiga degaya? Dad badan baa question raba, laakiin dee Siciid Ileeye Laakiin horta adigu su-aashaada dhiibo, laakiin dee Siciid Ileeye waraysi uunbuu inanta la yeeshay dee questionka ahaa isaga laftigiisu waa nin hawlale oo danale dee idinka laftigiinu.
Anaa ka degay, soo saar. Ma anu waxaan ku odhan lahaa un su-aal qura oo ah inantaa mar hadduu yidhi hooyadeed waa reer Xamar, inantaasu xaggay joogtaa oo qura?
Anigu waxaan jecelahay inantaa meeshay joogto inaynan
Bes waan ka booday, waayaa soo saar.
Dadku inuu fahmaa fiican. Mudaharaadkii shalay, gadoodkii dadkii shalay gadooday ma ahayn ilmo Faysal oo qura. Waxa gadooday dadkii Ay ka xidhnaayeen dadku oo dhan, waxayna ka gadoodeen saraakiishii hore waa la sii daayey oo waynu ogeyn in saraakiil la sii daayey Faysal gamcihiisa kusoo xidhxidhay. Haddana waxaa soo baxday hadal kale oo ah xukuumaddu maxaabiistii bay sii daynaysaa kale xidhxidhnayd, innagana saraakiisheenni waa lala hadhaya, dhowr iyo 20 nin baa lala hadhaya. Sidaa daraaddeed baa dadku shalay ka gadooday oo dadka gadoodkii hadalkii gadoodkii shalayto arrintaasaa keentay oo xukuumadda loogu gadooday. Markii loogu gadoodayna waa kuwan Faysal ka soo hadliyey.
Weydiisay Faysal miyaa shalay laga soo hadliyay? Waa xaqiiqi naadir, waa laga soo hadliyay dabcan, weyna talo waa ii sheegtay. Marka gurigana marka hore waa laga waayey, gurigaa laga soo hadliyey. Imikadaa aan idinla hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda saaka la hadashay Faysal Cabdi Bootaan haddaad maqli lahaydeen ee kala hadashay meel aan garanayo, shog baad qaadi lahaydeen. Macnaha maaragtay ee gurigana la hadashay ee weliba tiri dejiya xaaladana, dejiya tiri ee arrimaha wadi uma qaadanaysaan cidda Faysal. Taa waxaad ka sheekaynaysaa Faysal baa laga soo hadliyey, laakiin cidda saaka Faysal qudhiisa la hadashay, halkaa uu jiro kala hadashay, qof caqligiisu fayow yahay ma qaadan karo, mana jecliyan halkan ka sheego. Marka waxa weeyaan in lagugu toojargareeyo oo waxaan dunida ka dhicin lagugu isticmaalo, taasaa maaragtay ayaa mataqaanaa meeshan. Marka horta anigu intaasaan inaadeer kusoo koobaya, laakiin way jiraan dee dhibaato badan oo cid kastoo qoys ku xidhan yahay way waa maaragtay way dhibaataysan tahay.
Faysal innaga waxaan ku ogeyn dee nin askari oo jiida jooga. Sidaan dee anigu kuley wararka ka hayana, ninkaas waxaa uu muuqda nin aan dee siyaasadaha waddanka aan shaqa ku lahayn. Halkay xurgufta ka jirta, halkee dee loo siyaasadeynaya arrinkiisan, maadaama ninkan nin askari oo dee dagaal ku jira ahaa, mar walba siyaasiyiintan iyo isaga waxaan isdhexgeliya waa maxay? Aad baan kuu salaameynaa.
Horta inkastoo dhan magacaaga aanan garanaynin, waxa weeyaan horta anigu horta dhinac kaala mid baanahay oo waxyaabaha qaar dee kama jawaabi karo, oo sad adiga qudhaadu uga yaaban tahay baad uga yaabanaanaysaa. Laakiin si hadalka waraysiga waxaa ku jira in gabadhaasi ay dee sheegtay inay jiraan cid ay isku dhaceen, arrimahana ay maaragtay dusha ka saarayso badankooda, wax badanoo maaragtay ay dee ka hadashayna ay jiraan, wax badanoo qarsoonina ay jiraan. Marka taasi intaasaan ku dhaafaya.
Inuu askari ahaa iyo siyaasad maxaa isu keenay? Waxaynu ogeyn Faysal xadhigiisa in siyaasad loo adeegsaday oo maalin kasta oo markii berigii ololuhu jiray maalin walba Faysal sawirro laga soo qaadi jiray, lagana soo hadlin jiray. Maanta markii ololihii dhammaadayna Faysal hadalkiisu dhammaaday, laakiin shalayto markii uu haddee baydike uu dhacay mudaharaadkii, haddana Faysal laga soo hadalsiiyey. Maxaa Faysal annagu lama hadli karo, dadka nasteexiisa ah madax iyo majatoona lama hadli karaan waxaan faamiligiisa ahayn. Maxaa xusbiyada, xusbiga Wadani 24-ka saacadood marka xaaladdu taagan tahay iyaga u fududeeyey inay la hadlaan Faysal? Iyagu Faysal cadow baa gacanta ku haysta, iyaga iyo cadowga maxaa isu dhibriyey? Taas laftigeeda su'aal isweydiin mudan.
Bulshada uu yimi ama ay soo baxday. Waxaa soo baxday iyaduna qolyo odhanaya arrintaa u sinsaareynaya inay ka dambeeyaan dad gaari ama xusbiga Kulmiye dad ka mida, ama haddii la doono dad maxaa la yidhaahdaa reer oo kale ama cidi ay ka dambeyso. Adiguna suxufi madax bannaan baa tahay oo dee hawshiisa isagu wato oo magaranaysaa dee warbaahin madax bannaan, anigu saan ku aqaana aadna waan kuu dhegeystaa. Marka arrintaa waxaan doonayaa inaad maaragtay meel iyadana ka yar hadasho, inaan cidina waxa ama shaqo ku lahayn, because wixii waxaa la doonayaa in laga dhigo wax ay cidi ka dambeyso ama ay cidi dabada ka riixayso. Waan ka baxay, walaal.
Weliba aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal fiican su'aashaasi. Waxaynu badanka aragnaa Soomaalida dhaqankeeda, ninbaa guursanaya isagoo xaas leh, gabadh kaluu guursanayaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa hebel baa mu guursadeen, hebel baa mataqaana arrintaasi ka dambeeyey ayaa la odhanayaa, moogta magaranaysa.
Marka ninkii waa laga ninkii waxaa sameeyey waa laga dulqaadaya, soo mogid arrintaasi. Marka horta waa arrimo iska commona. Horta mid baan kuu sheegaya, san waraysiga ku caddeeyey, anigu gabadhaa hore imaan noqonin oo ila soo xidhiidhay, waan baadhay inay iyada tahay baan baadhay, dadkii garanayay baan baadhay. Horta arrinkaasi horta sidaasuu ku yimid waraysigaasi. Midda kale meesha taallaa waxa weeyaan qof ay maanta ka qarsoon tahay dhibta ninkaa haysata, waa nin weynoo da'a, dhibtaa haysataa cidinama kama qarsoona. Waxaana fiican inuu qofku positionka qofka kale ku jiro inuu isdhigo si uu u dareemo bal haddaa maaragtay wuxuu isagu yeeli lahaa, maxaad yeeli lahayd baad odhanaysaa. Qofku inuu dee macnaha intaasoo 2 sannadood iyo dheeraad in la aamuso la yidhaahdo maalin walba suubasalaax lagu wado, iyo inuu qofku hadlo yidhaahdo war waan dhibtaasaa jirta oo dee weliba arrintaa dhacday shalay ay soo kicisay ee guriga dhibaatada weliba ka dhacday oo dee ay jiraan dhaawacyana jiraan meesha magaraasa. Marka qofkii qofka odhanaya ha hadline adigu, macnaha haddaad hadasho cid baa kaa hadashiinaysa, wallaahi waxa weeyaan meel xun baynu maraynaa. Macnaha waa waxyaabaha dulmigu cidnaba mataqaanaa kuma habboona in cid la dulmiyaa, kuma habboona cidna. Marka qofka waxaan jeclaan lahaa inuu iska dhigo positionka maanta halkaa adigu haddaad ku jiri lahayd talow maxaad yeeli lahayd, inuu qofku isweydiiyo. Intaasaan taa kaga baxaya su-aasha.
Okay, haddaba arrintan la leeyahay Faysal baa laga soo hadashiinaya ay dadku ku dawaqsan yihiin, anigu waxaan aaminsanahay inuu Cabdirasaaq Khaliif iyo gruubka halkaa Wadani u fadhiya ay barnaamijkaasi soo fududaynayaan si dadka loogu toojargareeya oo wixii markaasi ay rabaan in lagu dejiyo qasab lagaga dhigo. Faysalle maadaamuu yahay maxbuus iyo nin u afduuban, in la yidhaa hadalkaa dhex u sideeda unu yidhaahdo. Arrinta la xidhiidhka maxaabiistu way dhib yartahoo maxaabiistani horta waa magafayaal dadka meesha joogaa, lacagaa lagu qaataa, lacagahan yarbaa gaadha, qof kastaa waalidkii iyo ehelkiisa iyo dowladda wuu la soo hadlaa. Taa horta waxba ha ku daalina sidee looga soo hadashiiyaa iyo telefoonku mee iyo waxyaabahaas. Marka arrintan isweydiinayaan si guud idiin weydiinaya, hadduu saxafiga nooga jawaabayna sideeda, ma laga yaabaa inuu jiro barnaamij weli uu safiir uga yahay Cabdirasaaq Khaliif Barta ninka kasoo hadashiinaya ee qoladan ay inantu ka cabanaysa hadalka afka lagama dhowreyle miidiyu yaalaayay, inantu Xirsi bay tidhi iyo xisbiga Wadaniye siday isku ahaayeen iyo shakiga faraha badanna waynu ogeynay, miyaanay weli tii ay Laascaanood u direen unaanay weli taagnayn? Intaasaan idinkaga baxaynaa.
Okay, waxaan malaynayaa Siciid baad weydiisay. Ha, Siciida, ku soco.
Waa sax inaadan, waa su-aal fiican. Laakiin su-aasha qudheeda dee su-aal baa kasii dhex dhalanaysa. Su-aasha ka dhalan kartaa waxa weeyaan, ma jiraa meel Cabdirasaaq Khaliif uu xisbigaasi hoggaankiisu uu yidhi ninkaasi gafafkaasuu geystay, xisbigaasi waa laga saaray ama uu kaga baxay?
Waa maya.
Sax. Marka waxa weeyaan, ma jirtaa sidoo kale wixii ninkaasi nin u dhaartay buu ahaa dastuurkan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay buu ahaaye, wixii uu sheegayna inaanu aaminsanayn dalkan iyo Somalilantoona waa kii sheegay qirtay. Cid xisbiga ka mida ileen iyagu magacii la wadaagaayey oo arrintaa ka hadashay miyay jirtaa?
Iyana waa maya.
Marka anigu waxaan u malaynayaa un su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda halkaasay ku jirtaa.
Hagaag, hagaag, way dhan tahay. Ku soco xaaway, qof kala sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxafi Siciidow, su-aasheedu waa su-aal jamca. Bacdamaa tahay saxafi weyn, dadka maxaad ku gowaabin lahayd maanta qarnigan dhalinyarta Somaliland joogtay, dadka Somaliland jooga maxaad odhan lahayd? Ilay tii lasoo maray waa la ogyahoo lagama sheekaynaye, maanta ta taagan sidee looga bixi kari lahaa baan ku weydiin lahaa. Su-aal caama weeyaan taas.
Horta waxa weeyaan, aadamuhu markaad arkayso waa individuals, waa shaqsi shaqsi. Waxaa soo gala ee soo raaca waa lamaane iyo qoys in la noqdo. Waxaa ku xiga waxa weeyaan In la noqdo bulsho ama society ilaa nation la gaadho. Waxaana steps bay leedahay oo dee dariiqyaa la maraa moogtahay, oo dee arrimaha qaar baa u baahan in bulshada la dhiso oo mataqaanayay bayskeeda uu noqdo in la bedelo. Bayskana waxaa lagu bedeli karaa waa foundationka iyo meelaha hoose ee caruurta ayaa laga bedeli karaa ummadda. Laakiin marxaladaad ka hadlayso ama hadda waxa jira iyo wacyiga maanta jira, waxaan ku odhan lahaa ama dhallinyaradaasi aan odhan lahaa hal mid uun baan u sheegi lahaa, amase laba shay ayaa iigu muhiima inaan u sheego. Waxa weeyaan midi inay ka leexdaan qolooyinka dhaqanka ah ee maanta hor socda, inay fikirka ay aaminsan yihiin inay ka leexdaan oo ay aaminaan iyagu inay fikirka ka duwan ay curin karaan. Waa qodob. Inay aaminaan meeshan Ilaahay ku abuuray sida cid kastaaba ay u leedahay dal ay dal u leeyihiin, dalkoodu uu amni yahay, ictiraafka laga sheekaynayaa inay tahay markaad dhinaca ka eegto waxaan mataqaanaayay xanibi karin ama noloshooda aan xanibi karin. Waxa siyaasiyan baa dadka looga dhaadhiciy inaanay noolaan karin. Innagaana ugu nolol fiican markaad dhinac kasta ka eegto. Dad iyo dowlado badan oo ictiraaf haysta ayaynu ka nolol fiicannahay, ka wanaagsannahay, ka xorriyad badannahay, ka nabadgelyo badannahay. Inay taa aaminsanaadaan baa number one ka ah. Fikirka siyaasiga qalloocan inay ka leexdaan baa muhiima. Waxaa jira mar ay ku hagayaan bulshadu oo aad haddaad iminka halkaa istaagto ood hadlayso aad ka fikirayso dadku maxay odhanayaan. Waxaa la yidhahdaa qolada sociology waxaa yidhahdaa social mirror, muraayadii aad maaragtay society-ga iskaga arkaysay eed wax ku eegaysa, lensiskan aad wax ku eegaysa hadduu noqdo mid noocaasa oo kareerkiinu siduu u fikiraya aad u fikirto. Horta arrimahaasi waa arrimaha mataqaanaa dibudhaca ku sameeyo qofka. Dhalinyarada khaas ahaan waxaan odhan lahaa fikir curiya oo tijaabiya aqoontiina iyo raganimadiina tijaabiya, dalkiinana jeclaada. Taasaan ku odhanaya. Baa la iska weydiin karaa. Saxaafadda maanta aynu aragnaana bays ma laha ama meel loogu soo hagaaga ma laha, oo waa la isdhex qaaday. Dadku waxaad moodaa inay ku raadinayaan adduun inay wax shaki dadka gelinaya ama beenaba ay isticmaalaan. Sabaanka taasi ay timidena waxa weeyaan wakhti adag baynu ku jirnaa oo wakhtiyadii u dhow wakhtiyada marka laynoo sheego dijaalku uu dadka kaxaysanayey, indhasarcaadka uu ku kaxaysanayey. Waxaynu maanta aragnaana waa indhasarcaadu. Haddii maanta halkaa qof xaqiiqa ka akhriyayo oy arrin dhaba tahay, qof sawirro isu keenay oo halkaa wax kale ka sheegaya ayay dadku inay indhahoodu qabtaan ama ay ku jeedsadaan ay noqonaysaa. Marka waxaa loo sii gogol xaadhaya horta waa dijaal waxaan iminkaa socda adduunka. Laakiin adduunku sidan kuma imanee xikmad ayuu ku yimid. Ilaahayna xikmad buu abuuray. Xikmaddaa loo abuurayna ummado kale ay naga horreeyey, ummaddii Nebi Ciise ay naga horreysay oo Nebi Muuse ay naga horreeyey. Labadaasiba Ilaahay dadka maaragtay nebiyadaasi uu ku soo beegay. Nebi Ciisena ummaddaa uu ka yimid waxaa la siiyey cilmi ahaa dawada. Dawada markay heer ka gaadheen in dawadaasi iyo kibirkaa galay halkay ka gaadheen in maaragtay wax ka sarreeya ama xikmad ka sarreeya ama mucjiso ka sarreeya la keeno, Nebi Ciise loo deji ayaa loo soo diray oo iyagu kii sii dhimanayay ay daweynayeen baa isagana la keenay, kii dhintay buu daweeyey. Nebi Muusena ka sheekayn mayno oo waxa weeyaan dee sixirkaa iyo amuurahaasaa jiray oo maaragtay ummadda waalay oo dee lagu kala darajo sareeyey, laguna maaragtay layskuna muquuninayay. Haddaba anigoon taagelin ummadda Nebi Maxamed waxa Ilaahay siiya balaaqada. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaanu, callamahu lbayaan. Ilaahay baa maaragtay nimcooyinka uu ku galladay. Waxna waa waxaanay aadamuhu arki karin, waxna waa wuxuu aadamuhu arkayo. Inta uu arkaya bani aadmigu ayuu Ilaahay u soo bandhigay.
Oonay dafiri karin. Markaasaa lagu yidhi: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? In which one of his favors that you deny?" Midkee diidan tahay baa layidhi. Marka maama laguu soo bandhigay, tee diidan tahay? Marka xigmadahaasi wakhtigaasi Qur-aanku soo degayey mucjisadii lagu buriyey bay ahayd balaaqada markaa ka jirtay dhulka Carbeed ee luqadda aynu inaguna aynu qayb ka nahay, weliba Soomaali haddaynu nahay. Weliba Soomaalida kale maaha ee dadka gabayada lagu tiriyo waa intan dadkan af Soomaaliga caadiga ah ku hadla. Marka balaaqadaasi waxa weeyaan Ilaahay uu siiyey ee uu bani aadmiga ugu mana sheeganayo, qaarkood waxay ula kacaan dhanka xun, qaarna waxay ula kacaan dhanka fiican. Tusaale ahaan, Buur Madow oo kale waa nin balaaqiya, laakiin dhinac kale ula kacay iyo arrimo kaluu la galay. Dad kale oo balaaqiina way jiraan oo iyaguna dhan kale ula kacayo oo maaragtay oo fiican way jiraan. Marka horta aan qodobka aan jecelahay inaan ka hadlaa waxa weeyaan oon intaa idinku sheegayaa ma aha only saxaafadu, waxa weeyaan hadalkeenna ayaa maaragtay la qorayaa, waxaynu ku hadlayno ayaa mataqaanaa iyaguna qayb ka ah in mataqaanaa aynu eegno hadalkeennu halku gaadhayo iyo wuxuu yahay iyo waxa inoo dambeeya iyo waxa faa'iidada adduun ay tahay isbarbar dhigno. Marka markan intaa kaga baxo, waxa weeyaan horta dadku habdhaqanka aynu leenahay maanta ama socda waxa weeyaan wuxuu ka baxsan yahay nidaamkii dunidu ku soo dhaqantay. Nidaamkii dunidu ku soo dhaqantay waxa uu ahaa intii aanu Islaamku iman boqortooyooyin bay ahaayeen iyo empires iyo maaragtay dowlado. Markii dambana Islaamkaa burburiyey kuwii ugu dambeeyo dee Romanskii iyo Farisiintii. Dabadeedna boqortooyooyin baa dowladuhu si hoos gale, nidaam dawliya baa la abuuray. Markaa markii Islaamka la rogtayna nidaamkaa imika socda ee dawliga ah ee laakiin imika ay noo bilaabmatay burburkiisu ee dunida uu kasii burburayo ayaa inoo bilaabmay. Nidaamkaa dunida kasii burburaya waxaa dhaliyey oo sabab u noqday ciddii markaa xukunka timiday. Dunida meel kastood aragta, Maraykankii weynaada ninka wata waad arkaysaa. Macnaha cid waliba waxaa sii dhammaanaya xigmaddii dunida lagu maamulayay. Taana sababtu waxa weeyaan qoladan gaalada waxay yidhaahdaan marka ama qoladan weliba psychologyga barata iyo sociologyga maaragtay ee maaragtay habdhaqanka bulshada, marka waktiga adagi bay yidhaahdaan, waktigu markuu adag yahay wuxuu soo saaraa rag adag. Waana dhacdooyin aynu u soo taagnaynoo macal waqtiyada inoogu darnay dee SNM baa soo baxday markuu raggu dee asxaabtii baa ka soo baxday waktigii adkaa. Marka waktiga adag wuxuu soo saaraa rag adag, ragga adagina waxay soo saaraan nolol jilicsan oo easy ah ayay abuuraan. Waayo way u soo tabceen dadkii ay markaa u keeneen, dee waxay heleen nimcay heleen, laakiin iyagu wixii loo soo maray maanta waddanka loo soo maray cidi garan mayso. Rag baa bannaana ku go'ayoo gaajo u dhimanayay, haraad u dhimanayay maalmaha qaar, laakiin taasi waxay dhashay Somaliland. Marka raggaa adagii noloshaa dhibta yar ee ay abuureen ayaa noloshaa dhibta yar ee abuureenna waxay abuurtaa ama ay samaysaa baa la yidhahdaa rag jilicsan bay abuurtaa. Marka ragga jilicsan waxay ka soo bilaabantay nolol adag ama tough times maaragtay oo ay ka soo baxeen rag adagi. Raggii adkaana waxay abuureen nolol jilicsan oo markaa ubadkooda ku raaxaystaan. Noloshii jilicda sanaydna waxay iyana samaysay rag jilicsan inay ka soo baxaan. Ragga jilicda sanna markaa waxay abuuraan inay xigmad guur sameeyaan. Xigmad guurkaasina waxay sameeyaan in ummaddu kala bixi weydo, sanka isla wada galaan. Horta marxaladda aynu ku jirnaa horta waa marxalad noocaasa. Xigmadaha ayaa Ilaahay uu ummadda siiyey. Haddii ay yaraato dadku ma kala baxaane, dadka xigmad baa lagu kala saara. Xaakinka laguu sheegaa waxa uu sameeyaa ummaddan ayuu kala hagaa. Marka araarta aan gelayo waan yaro dheereeyey, raalli baad noqonaysaan. Araar dheer bay ahayd, idinkoo raalliga ah. Gabadha aan waraystay waxaa la yidhaahdaa Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa dhalay jenaraalkii Faysal Cabdi Bootaan, ninkii geesiga ahaa ee hadda xidhan. Gabadhaasi dadka badankiisu aqoon baanay ulahayn. Sawirka ama bulshadu ay qaadanaysaa waxa weeyaan, marka lagu idhaahdo ina hebel lagu idhaahdo, waxaad sawiranaysaa deegaan baad sawiranaysaa. Deegaankaasina dabcan wuxuu yeelanayaa lahjad buu yeelanayaa u gaara. Waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo Burco inay kala lahjad duwanaadaan, laakiin tan gabadhaa Fahiimi ay ku hadlaysay way ka duwan tahayoo waxa weeyaan lahjadeedu waa koonfur ay ahayd, li'annahu inantaasi hooyadeedna waa reer koonfureed, iyaduna koonfur bay ku kortay. Laakiin reere kalena way jiraanoo Faysal Cabdi Bootaanoo gurigaa shalay la galayba ee ciidamadu galeenba dee waa qaar ka mida reerkiisa, carruurtoodii bay ka hadlaysaa. Gurigeyga markay leedahay waa carruurtoodii bay ka hadlaysaa. Taasi waa middaasi. Midda kale, marka qof uu sheegto qof aanu ahayn, weliba marxaladuhu isku mid ma ahe, marxalad markaa muran ka taagan yahay oo arrimo siyaasi ka dhex socdaan, dadkii markaasi la sheeganayey ayaa markaa hadla. Dabcan waxaynu arki lahayn in qoyska ree Bootaan inay ka hadli lahaayeen oo dee gabadhaasi inantayadii ma aha ay odhan lahaayeen. Marka horta gabadhaasi waa waxaan idiin xaqiijinayaa inay tahay Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Marka de wixii aad i weydiin karaysaane su'aaleedee markaa meesha yaallana waan idinka jawaabayaa, laakiin wakhti adag ayaynu ku jirnaa. Wakhtigaa adagna waxaa loo baahan yahay inaynay aragtideennu ku soo kooban nacayb iyo jacayl, aanay ku soo koobmin soo dhowaysi iyo inaad u aragto qof inuu reerkaaga yahay, in aad ka fikirto mustaqbalka ubadkaaga iyo mustaqbalka dalkaaga iyo sideed u sii noolaan kartaa. Marxalad waxaynu ku jirnaa ama caalamka gebigiisu guud ahaan ku jira criticala oo ay ka dhammaanaysa nidaamkii dawliga ahaa iyo heshiisyadii la galay caalamiga ay sii burburayaan. Innaguna waxaynu ku naalnaa meel yar oo xasaasiya oo weliba Ilaahay inagu ilaaliyey marka xaqiiqada laga hadlayo, ragna ay u soo dhabar adeegeen dhibaatadaasi. Inaynu ka fikirno mustaqbalkeenna. Soomaaliya oo inaga weyni maanta ma jirto, wax lagu tilmaami karaa ma jirto. Waan arkaynaa waxa ka dhacaya caalam islaam iyo dunida kale ka dhacay aynu arkayna. War markaa waxaan aniga aan horta odhan lahaa qaybta aan kuma jirinba intaan arrintan ka hadlayo, war dal buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay waxyaabuhu inoogu muna sheeganaya waxaa ka mid a amniga iyo nabadda. Nabaddiina waxaynu aragnaa in la ina gelinayo nabad la'aan, in la abuuro la gelinayo oo reeriba ay abuurantayba saansaanteedu, oo la doonayo halkii dadka laga kala wadi lahaa in dadkii inta la soo geliyo siyaasadda gebigeediiba la soo geliyey, dhaqan la soo geliyey. Siyaasaddu gebigeeduba waa inay ummadda hagto oo ay jaangoyso marxaladaha iyo caqabadaha ummadaada haysta inaad kaga saarta. Horta ninkaasaa siyaasi laydha marxalada la soo darsa ka saarta. Laakiin haddii aan arrintaasi aanay kugu duxin oo aad cid kale u dalbato oo ciddaa kalena maanta dhaqankiina waynu aragnaa. Reerihii baad arkaysaa oo salaadiintoodu is haystaan. Reerihii baad arkaysaa oo reer kale reer kale saldaankooda u jawaabaya, oo dadkii kale markuu kani waxaan yidhaahdo uu kan sacabka u tumaya, oo ninkii xumaa loo arkayaa ee reerka asay magaca reerkaasi uu qaadanayaa uun shaqsi magaciisa aanu qaadanaynin. Waa arrimaha cajiib kale maanta socda. Ciddii kale furfuri lahayd ee hagi lahaydna nidaamkan wabay macnaha waabay iyadiibay kuwani hagayaan. Macnaha nin indhalo oo nin indhala hagaya ayay markaa u muuqataa. Marka anigoon ku dheeraanaynin ood raalli iga noqonaysaan, waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga. Gabadhaasi waa gabadhaasi, waana inantaasi, sidaasaana Ilaahay ugu ogyahay. Marka Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii haddaad su'aal haysaan waan idinka jawaabaya.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, Siciid Ilayow. Horta dadka kale hadday su-aal u qaban way ku weydiin doonaan, laakiin anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kolley shalayto dee inantu, yacni inkastoo aynu iska ognahay dadka ay ka xidhan yihiin dadka ehelka ah ee maxaabiista, dadka xidhxidhan ka xidhxidhan yihiin ehelkoodu inay bardoo dee dhibaato u joog yihiin oo dee murugo iyo kolleyba dhib la nool yihiin, taas waynu isla ognahay. Shalayna marxalad kale oo tii ka duwan baa kolley jirtay, daadsoy baa soo kicisay. Waxaynu maqalay oo shalay waraysigii aabixiseen ku jirtay, Faysal Cabdi Bootaan shalay waa laga soo hadlayey baa inantu hadalkeeda kusoo dartay. Arrintaasi miyay kuu xaqiijisay oo ma xaqiiq baa? Miyayse kuu sheegtay dadka uu la soo hadlay iyo cidda uu la soo hadlay Faysal shalayto? Eedda waan arkaya dad gaara oo ay magacowday bay inantu eedeynaysay, inkastoo aanan jeclayn inaan qolkayga cid laga magacaabo. Yacni waxaan maqlay, yacni inkasta oo dee xilli iska kolley dee ina yar oo aan sida loo hadlo iyo sida hadallada loo dhiibto oo aan dee yacni baraha bulshada dee hadal tegaya way ogeyd, laakiin haddana aan la soconin yacni sida ay yacnihii aan dee ina yaroo dee xishoonayso oo bay ahayd. Ma laga yaabaa dee xusbiga Wadani baynu eedda u maqlaynay oo in badan baynu maqlaynay xusbiga Wadani arrintaas lug buu ku lahaayo, dee iyagaaba waynu arkaynay. Miyay haddee bidikee wax ka ballaadhan intaa ay ku siisay oo kale oo aa qariseen oo ay dee baraha bulshada aa keeni kari weydin ay jirtaa, hadday shaqaasi tahay iyo hadday xusbinimo tahayba? Soo dhawow bal mar kale, waa aniga kuley su-aashaasaa weydiiyey.
Waad ku mahadsan tahay walaaleen, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso. Horta xaqiiqadu siday tahay, arrintu sidaynu moodayno way ka culus tahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Macnaha leefalka ay taagan tahay iyo marxaladda taagan waa marxalad aanan anigu shakhsiyan halkan kaga warrami karin. Waa marxalad adag. Marxaladdaasi waxaa ka mid a in hab siyaasiya oonan jeclayn in halkan aan ka sheego lagu xeeray ciddii u hadli lahayd Faysal. Ma doonayo in details inan galo, laakiin arrintaasi waa arrin la suuliyey. Dhaqdhaqaaq in loo dhaqdhaqaaqa ninkaasi waa la suuliyey. Waa qodobkaasi. Qodobka kale, wax badan oo dadka halkaa maanta ama dhegaysan lahaa ama hadda dhegaysanaya hadday aan ka sii dayn lahaa, aad bay uga xumaan lahaayeen oo calooliyoobi lahaayeen marxaladaha maaragtay ama waxyaabaha, waayo wax walba inaad sii daysa maaha, laakiin dhibaatooyin fara badan baa jira oo dadka qoys ahaan markay ay dhibana yihiin, sida maaragtay Faysal oo kale qoyskiisa. Dee waxa weeyaan waa dad dhiban oo habeen iyo maalin warwaraya. Arrinta ka xunina waxa weeyaan, taa ka darani waxa weeyaan, adduunka wax waliba way dhacaanoo dee rag waa la kala qafaashaa, waana la kala bahaleeyaayoo dee waa la kala kaxaystaa. Arrintaasi marka siyaasad laga dhigo ee sida su-aasha aad hadda.